Ilaan warqaddii xalay ee Qaramada Midoobay ka soo baxday ee hanjabaadda ahayd ee la lahaa Muuse Biixi ciidankaada Laascaano inkastoo la sheegin kala bax aagga dagaalka, dadka barakacayna waa inay soo laabtaan. Showa laba warqadood oo kale oo naga qarsan baa jiray, oo garaadadana warqad loo diray gaar ah, Muuse Biixina loo diray. Adduunyadan inayna ka jirtaa baaq guud iyo baaq labada dhinacoo is haysta. Marka jawaabta Muuse uu si qarsoodiyaha u diray, jawaabta garaadada bannaankee taalla ayaan caawa barnaamijkeyga ku sii daynayaa. Qaybta koowaadba waa iska Laascaano, qaybta labaadna niman Habargidiraa maantii soo wacay oo labeen ah, labeen dhallinyarada Xamar shida ah. War waxay dhaheen: "Booska, xalay fariintaadii iyo barnaamijkaaga waa dhegaysanay. Kelmadda ma liibaanaha lagu liibaanay Rooblo horta ula jeeda oo aniga waa ogaan, waa sheegan dheh, laakiin yaa suuqa geliyaa la yidhi kelmaddan." Habar Gidirey, kansar baa idinku jira. Run baa idin sheegay caawa, kansar baa idinku jira. Xasan Sheekhna waa arkay kansarkaa, wuu ka laandheereeyey. Caawa kansarkaasna waa sii daynayaa. Aan usoo laabto xalay Jamciyadda Qurbaha ka dhexeysa ama Qaramada Midoobay warqad ka duwan warqadihii hore oo looga hadlayo dadkii barakacay, oo looga hadlayo hadda kahor waxaan dhahay miinaa ku jirta Laascaano, miina baarisaa la keenaya. Dabcan waa iska ruufiyaano. Maraykanka go'aamada uu soo saaraya toddobaad gudihiis baa lagu, toddobaad yaan dhihi, ilaa bilay qaadan kartaa go'aamo waaweyn. Weliba natiijada horudhacaa loo sii fahmi karaaba hadda xaalka meesha ku dambeyn doono. Marka Muuse Biixina ciidankaada kala baxaa si gooniya loogu diray. Nimankan garaadadana waxaa la yidhi idinkuna rasaas haridinaha inta Muuse warqadan u dirnay uu dhaqangalkeeda micnaha sameynayo. Intaas kadib maxaa dhacay? Horta Muuse saakay rasaas, hoobiye, nooc walba oo huba Laascaano waa ku harraqay. Ayagoon waxba reeban ma reebane, waa ku sii daayeen. Horta baaqii waa la dhegaysan waaye ay ka dhiganta. Kow, Muuse warqad qarsoodiyahoo diray, laakiin warqadda qarsoodiga uu diray oo uu ku celiyey United Nationka, tan hadda uu soo saaray baa laga akhrisan karaa. Midda hoose uu u diray isaga wuxuu dhahay ba warqadda waad ii akhri doonaaye, tan hoose uu diray ayaan helay. Muuse wuxuu leeyahay haddaan ciidankeyga la baxo oon Gooja Cadda kala baxo oo Laascaano kala baxo, ilaan aagaga dagaalka Gooja Cadda kelimaa waa badan yihiin, Samakaab, Yaboori, waa Ara Caddeeye, sheekadu waa dheer tahay, oon og la tago, nimankan isbahaysigan halkan jooga yaa celinaya? Waa isoo raacayaane, damaanadaas ma haystaa? Horta Maraykanaa lagu celiyey. Maraykan marka lagu celiyey, garaadadiina ayagana waa laga daba celiyey. Waxaa la yidhi ninkan yaa damaanad qaad haaya? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadlay, wuxuu yidhi waxaan damaanad qaadaynaa, caalamka u sheegaya, annaga maa sheekan uu kor socotaba. Annaga ciyaarta waa kululaata Laascaano, ilaan dagaalku waa dhammaa waaye, soo maa? Inay gaalo soo dhammayso waa qasab dee, labada dhinac waa dhammayn waayeen. Garaad Jaamac wuxuu yidhi waxaan damaanad qaadayaa muddo toddobaad ah haddii Muuse uu la baxayo ciidankiisa inaan la taaban. Muuse marka jawaabtaas markay soo baxdo, warqada haddana soo saara. Fiiri, markay dhinacan bislaadeen, asaga waxaad moodaa weli ma bisla. Muuse weli ma bisla. Falanqeeyaasha guud ee siyaasadda marka la fiirsho, hadda warqaduu soo saaray wuxuu dhahay shacabka Laascaanaa u naxay, magaalada Laascaana banaankeeda degay anoo shacabka u naxay. Fiiri warqadda xal wadana burinaya waaya. Maxaa kadib dhacay? Aniga meeshaan wuxuu dhahay, by the way, muhiimadda warqadiisa, argagixisaan ka difaacaya oo Laascaano iyo Sool fadhisa ayaa waxaan ka difaacayaa Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo deriska. Argagixiso iyo khatarteeda ayaanba ka hortagoyaay mooye, anigu dan kale kamid Laascaano. Argagixiso yaa ka hortaga? Caalam, nimankii caalamka argagixiso ka hortagaya oo argagixisadaba ayagaba ku shaqo leh oo diyaarada u samaystay baale ka soo baxba, ilaan argagixiso ayaga kaa yaqaana mugta. Waxaad moodaa Muuse Biixi sheekadiisu weli ma sahlana, diblomaasiyadna uma bisla markaan daacadda ka hadalna waaye. Haddaan laakiin Isaaqow run idin sheego ama Somaliland, horta diblomaasiyad Ingiliishna waa taqaanaan, dadkiina siyaasadda falanqeyn waa fahmi karaane. Muuse Biixi hal arrin keliya ani waa aqaanaa: in Laascaano inta beri subax ku duulo uu qabsado, wejigaa baxaaya. Laakiin Gooja Caddaa 7 bil fadhinaa, magaaladan ka baxna yeli maaya. Xeradan Gooja Cadda maxay tartaa haddii Somaliland ay khasaare ka helayso? Maxaa Gooja Cadda laga faa'iidaa haddaana meesha la geli karin? Halaga soo baxa, og hala tago. Baaqaas Somaliland oo anfacaya. Garaadada anigu hal minaa ku waanin lahaa: hadda diblomaasiyadda ay ciyaarayaan waa mid heer caalamiya. Diblomaasiyadda hadda ciyaarayaan mid hore awal ma ciyaareen. Wada hadal ma rabna, wada xaajood ma rabna maaha, lama dhaho.
Niman yahow, anigu talaa idin siinaya reer Laascaano ilaa garaadadiinna. Marka lagu yidhaahdo ileen gaalka hadlaya United Nationka Dhulbahanta ma aha, Harti ma aha, Daarood ma aha. Waa inaad aqbasho marka lagu miiska wadahadalka waaya hala dhahaa. Miiska wadahadalka wax lagu diidaa, waxna lagu yeelaa horta, markaasaad garab helaysaa. Intaas waa laba fariinood. Reer Somaliland waxaa leeyahay, haddaadan mar Laascaano subax say intaa geshid hiiradii aadan ka soo adeega karin, iskaga soo bax. Haddii la diido taasna iga qora, maanta waa maalin adduunye. Ciidamada Etoobiya waa waxa Qaramada Midoobay ay ku xoogeynayso horta ku laandheereynayso, waa ciidamo Etoobiyaana ayaa qasab halkaas lagu geen doonaa. Waa adduun, hadda ka horna waa sheegay, hallayga qoro. Odayaasha SSC xalay Xasan Sheekh waa wacay. Qoraalka Qaramada Midoobay ka soo baxana waxaa ka muuqatay in doorka dowladda dhexe weeye aanan muhiim ahaynba, si haddii loo dhigana ay ka gaabsato hadda muhiim ahayn, oo xafiiskeena Qaramada Midoobey Muqdisho ayaa hoolahan waxaa la yidhi gudageli doona. Meeshaas dowladda Soomaaliya xoogaa waa lagu dilay, laakiin Xasan iyo Xamse waa fahmeen oo xalay u yeereen in gargaar halkaas la geeyo, kaalmo daawo, kaalmo cunno halkaas la geeyo. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa iyo Xamse waxay rabaan ayaga sida Qaramada Midoobaa. Qaramada Midoobaa sheekadan ka socota Gooja Cadda fahamsan. Ayaga reer waqooyi wada socday rabaan. Reer waqooyi wada socda ma jiro. Dhulbahantay iyo Isaaq dagaal diimada ka dhexeeyo, keeni dhinta waa ahlujanna la taagan yahay. Marka dowladda dhexe kaalinteedii Qaramada Midoobay waa fahamtay inay gabtay. Waayahay, halkaasaan kaga gudbayaa. Aan qodobkan ayaan kusoo gabagabeynayaaye. Horta niman Habargidir ay soo wacay. Warqadii xalay Fahad ma aragtay? Booso ma aragtay? War Booso, warqadii xalay ninkii Sacad ahaa, ninkii mataqaanaa Maxamed Xuseen Rooble ahaa buu ma liibaanaha lagu liibaana ku tilmaamay. Fahad Yaasiin wuxuu qoraya badi horta waa sax, laakiin ragga uu rabay inuu caayo waa Xasan Kheyre iyo Rooble. Xasan Kheyre ayagaa iska ka yaqaan, laakiin Rooble wax ka leeyahay, Rooble ayaa wax ka leeyahay. Waxay dhaheen Sacadkii iyo Saleebaankii iyo Ceerkii magaalada joogay kelmadda uu isticmaalee ma liibaanaha lagu liibaanay, waxaa fadhi ku dirir kasta la taagan Cabdikariin Guuleed. Aniga wax ma qariyo. Habar Gidirtii intay soo wacda waxay leedahay Cabdikariin Guuleedaa muddo sanad ah meel kastuu tago, ama Abgaal ha joogo ama Sacad iyo Saleebaan ha joogaane, ma liibaanihii lagu liibaana war iga siiya. Wuxuu ka caraysan yahay Rooble, wuxuu Rooble u dhis yiri maadaama isaga markaasi uu sharciyad haystay. War socomay sidaa la yidhi, wasiiraa kusoo fashilantay, madaxweynaha ku fashilantay, war hay ceebeen, Alla ku ceebeeye. Intiyaa ku taagan maxaa Xasan u dhista micnaha ma liibaanaha lagu liibaanay? Anaa ka jawaabaya caawa. Marka Habargidirey, Habargidirey, horta Xasan Cali ninka la yidhaha Maxamed Xuseen Rooble ma liibaanaha lagu liibaana ma aha, sababtoo ah waa liibaane lagu liibaane. Maxaan ku idhi? Marka koowaad waa liibaane, Ilaaha liibaane ehe, waa liibaane. Dalkan ninkii Farmaajo ka qabtay ee qoorsagaarada ku qabta waa isaga. Ninkii sharciyadda ka xooga Farmaajo waa isaga. Ninkii kursiga shubanka diida waa isaga. Ya ninkii Fahad xilka ka qaado waa isaga. Ninkii Fahadka xildhibaanada qayb loo qaybin jiray oo hoosta laga fadhin jiray yiri adiga xildhibaan ma noqon karto waa isaga. Horta ninkaas warqad fiican ka sugi mayno, laakiin waa liibaane, shaqadiisu waa qabsayay, soo ma? Ninka Xasan Sheekh dhistana oo yiri madaxweynaad tahay, Xasan madaxweyne ma noqday Rooble la-aantiisna waa isaga. Ma liibaana lagu liibaana? Yaa laga wadaa marka? Yaa laga wadaa? Ninkan waa liibaanye, madaxweyne iyo dowlad isaga leeyahay baa hadda shaqaysa. Kansarka idinku jira Habar Gidirey waa Cabdikariin Guuleed, laakiin Xasan Sheekh waa oday, waa xariif, waa reer magaal. Wax walba isagoo og ayuu xaaskiisa wasiir ka dhigay. Asagana waa la mashquuliyey. Waxaa la yidhi ergeyga Somaliland iyo Soomaaliya. War Dhulbaanti Isaaqa isfahmaynin, Xasan waa fahamsanya, halkaas iga aadaa la yidhi, waa laga dhaadheeriyey. Laakiin habarta ninkaa iska ilaalisha, ninkaa waa xaasid. Weliba warkii Rooble waa soo baxayo, doorashada intuu ku haray waa isdhiibay. Hal sana Habar Gidir baryaysi Sacad. War waxaan meel kama keenaysa, madaxweynaha la noqdaa maqlay. Walaalkiisuu xaasid ku yahay, cid kale ma caayo. Xasan ma caayo, Ismaaciil Cumar Geele ma caayo, Abiy ma caayo, gaal ma caayo, Muslim ma caayo, Shabaab ma caayo. Walaalkii la ilma adeera buu fadhi ku dirir kasta, xataa walaalkaa fadhi ku dirir ku caaye. Ma nin Fahad Yaasiin la yidhaho Qadar joogo jalaati iska cunaya u dire iyo shuwarmo xanta walaalka yaa. Anigu taasaa idin qarxinaya. Habargidirey, kansar idinku jiro waa Cabdikariin Guuleed. Waa ma liibaanaha lagu liibaana waa isagaba. Annaga waxaan leenaha Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, Soomaali iyo Hawiyaba history uga tegey. Sideedaba ninka nasabka ah waa ninka qabiilkiisa Daarood iyo Hawiye cidday doonta noqotee history uga taga.
History farac leh oo abtirsiimo leh oo nasabiyad leh buu naga tegey. Madaxweynaha qof iyo cod ee soo socdana aniga hadda waxaan inta ka sheegaa, Rooblaa ahay, Xasanaa ahay. Intaan aan ku dhammaysto, Xasan markuu dhammaado Rooblaa. Warkayga waa cad yahay. Sarif iyo ma u baahna